Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka gaarka ah ee Danab oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Fiqi oo shaaca ka qaaday in Laascaanood ay noqotay qabriga gooni goosadka Somaliland. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wafuud weli ku qulqulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Culimada Soomaaliyeed oo ku baaqay in laga fogaado Yuhuudda, kana hadlay heshiisyada lala gelayo Yuhuudda, iyagoo sidoo kale digniin ka soo saaray. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo fariin u dirtay Mareykanka xilli xiisadda Mareykanka iyo Iiraan ay cirka isku sii shareertay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ku door karoon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex iyo ciidanka kumandoska Danab ee ururka 162aad oo iskaashanaya, ayaa howlgallo ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga, islamarkaana ahaa howlgal amni oo ay qorsheeyeen ciidankaasi, ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ka tirsan galbeedka deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa howlgalka uu ka dhacay tuulooyinka kale ah Aagga Wadajir, Xaliimo Cadey, Boqoqaha, Karas, Kukiye iyo Xajini. Intii howlgalka uu socday ayaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hashanaya guutada Birjeex iyo sidoo kale ciidanka kumandoska Danab waxa ay saraakiishu sheegeen in ay ku dileen 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhuumaaleysanayay godod dhulka hoostiisa ah oo ay ka qoteen aaggaasi, balse galaaftay noloshooda. Ciidanka howlgalka fuliyey ayaa sidoo kale fashiiliyey dhowr miino oo ay Al-Shabaab damacsanaayeen, sida saraakiishu ay sheegeen, in ay u adeegsadaan dadka shacabka ah, hase yeeshee aanay suuragelin, waa sida hadalka ay u dhigeen saraakiisha. Howlgalkan intii uu socday ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey amniga, sida saraakiishu ay sheegeen. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo howlgalkan uu qeyb ka noqonayo howlgallada isdabajooga ah ee ciidankaasi ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka ayaa saqdi dhexe ee xalay fuliyey howlgal gaar ah oo si heer sare loo soo qorsheeyey, kaasi oo ka dhacay deegaanada u dhexeeya Beerayabaal iyo Cag Bashiir ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameedkiisu si gaar ah loo qeexay ayaa lagu beegsaday goobo gabaad u ahaa Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii dambe ay ku dhumaalaysanayeen deegaanadaasi, sida saraakiishu ay sheegeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa intii howlgalka uu socday si buuxda u burburiyey, sida saraakiishu ay sheegeen, gabaadyadii iyo saldhigyadii ay Al-Shabaab ku lahayd aagga, taas oo dhibaato ku ah xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ka howlgelayay iyo awooddooda, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in howlgalku inuu dhacay sidii loo qorsheeyey. Deegaanada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinka dambe waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Laascaanood ay noqotay khabrigii gooni-goosadka Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaga oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa fasiraad ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray oo ka dhan ah Madaxweynaha maamulka Somaliland kadib markii uu ku baaqay in tallaabo adag laga qaado. Fiqi ayaa sheegay in hadalkiisa loo dhigay si khaldan, wuxuuna tilmaamay in marnaba uusan ku baaqin in la duqeeyo Ciro iyo dadka Somaliland. "Ciro hala duqeeyo ma dhihin, waxaan idhi hala marsiiyo dariiqii la marsiiyey Al Zubaydi. Marka anigu ma dhihin hala qabto iyo hala dilo midna," ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Wasiir Fiqi xaaladda Laascaanood, isagoo ku tilmaamay in ay noqotay qabrigii gooni goosadka. Waxa uu tilmaamay in uu kababanayo calanka Soomaaliyeed ayna soo dhoweynayso madaxweynaha qaranka. "Laascaanood waa qabrigii gooni goosadka. Maanta calankii buluugga ahaa ayaa buuraha dhaadheer iyo guri kasta ka babanaya, magaca Soomaalinimada kor ayaa laga dhigay," ayuu mar kale yidhi Wasiir Fiqi. Waxaa kaloo uu ka hadlay amniga guud ee Laascaanood, isagoo fariin u diray shacabka bulshada Waqooyi Bari: "Amniga hala ilaaliyo, indhihiina Soomaaliya oo dhan iyo indhaha caalamka ayaa soo eegaya," ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa hore uga hadlay arrinta Somaliland, waxaana uu sheegay in uusan socon doonin aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil, isagoo ku dooday kalabar dadka waqooyiga ay leeyihiin maamulo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ka soo horjeedaan in la kala gooyo dalka Somaliland. Kalabar waxa ay ku biirtay dowladda federaalk Soomaaliya, keliya Waqooyi Galbeed ayay siyaasiyiintooda wadaan ololaha gooni goosadka ah, iyana shacabkeeda xornimada u soo halgamay ma rabaan in dalka la kala gooyo, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo waaweyn, iyadoo shirar caalami ah ay dowladdu wado, kuwaas oo looga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen heshiisyada lala gelaya Yuhuudda, iyagoo ka digay in Yuhuudda heshiis lala galo. Sheekh Abukar Maalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa digniintaasi soo saaray.
Makriga iyo hagardaamada ay Yahuudda iyo gaalada iyo dhammaanba ay la damacsan yihiin dalkeenna Soomaaliya, makrigaas Ilaahay dhexdooda Allaha ka soo ifiyo, iyaga Allaha ku celiyo. Waxa Yahuuddu ay shar la damacsan tahay Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhexdooda Allaha ka dhaliyo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan, waxay doonayaan waa ummad iyagu caalamkii laga takooray. Yahuuddu waa ummad takooran, xataa gaaladii qaybo badan ee ka mid a ayaa iqsa ku sameeyey oo iska fogeeyey nimankan Yahuudda ah. Waa niman galaaftay oo dilay 100,000 ku dhowaad, 70,000 ka badan, isugu jira dhakhaatiir iyo carruur iyo haween, oo dad xataa isbitaallada ku jira, dad curyaanno ah, dadka ka nixi waayey waayo oo dilay, weliba amaama almala wa amaama mar'an wa masmac min alcaalam, caalamkii oo dhan oo wada arkaya. Waa dadkii maaragtaahay xasuuqay dadkii masaakiintahay reer Falastiin, dadkii baabi'iyey waa dadkaasaa maantay Soomaaliya intay yimaadeen ay waxay leeyihiin Soomaaliya waxaan u wadnaa maaragtaahay amniyaan gaarsiinaynaa, horumar ayaan gaarsiinaynaa. Qayb Soomaaliya ka mid ah ayay waxay doonayaan inay khayaanaan oo ay dhagraan oo yidhaahaan amniyaannu idin gaarsiinaynaa, barwaaqa sooranaan idin gaarsiinaynaa. Yaa marka waxaannu uga digaynaa walaalaheenna inaysan ku sirmin. Dad lagu sirmo ma aha dadkaas. Waa dad xataa gaaladii ay iska iqsaal ay ku sameeyeen oo iska soo fogeeyeen oo lasoo takooray waay. Waxaad ogtihiin Qur'aanka inta goor uu ku soo laalaabtay ereyga alyahuud. Ereyga alyahuud mar kasta ee Qur'aanka ereyga alyahuud lagu sheego, waxaa Qur'aanku uu ku sheegaa dad dilaaya dhiigii cabyaala inay yihiin. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad dhiiggii cabyaalahoo ambiyadii xataa xaqdarro ku layn jiray. Yaa dilay Nebiyullaahi Zakariya? Yaa dilay Nebiyullaahi Yaxyaa? Soo gacmahooda kuma maqna. Yaa ballamada yaa uga bixi jiray ambiyadii hore?
Ilaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam yaa ballan uga bixi jiray. Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas sababaha aan lacnadda ugu ridnay yahuud waxaa ka mid ah inay ballamada ka bixi jireen. Ambiyadii ballamada uga bixi jireen, khayru khalqillaahiyay ballamada uga bixi jireen. Itifaaqiyada hadda ay wadaan oo itifaaqiya Ibraahimiya lagu sheegayo waa itifaaqiya bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba khiyaano ah.
Magaalada Laascaanoodna waxaa kusii qulqulaya wufuud, iyadoo ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi uu ka hadlay safar uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Aad baan ugu faraxsanaa maanta, 50 sano ka hor ay ugu dambaysa, inaan mar labaad cagaha dhigo xarunta halganka iyo midnimada Soomaaliyeed.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka hadashay xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu fariin digniin ah u diray Mareykanka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xiisadda haatan u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan wadahadal lagu xaliyo. Haddii aan wadahadal la gelin ayaa waxa uu sheegay in tani ay cawaaqib ku noqon doonto guud ahaan Bariga Dhexe, iyadoo Mareykanka uu diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ugu jiro sidii uu u weerari lahaa dalka Iiraan. Waxaana sidoo kale dowladda Iiraan ay muujisay diyaargarow iyo weliba in ay u diyaargarowday in ay iska difaacdo Mareykanka iyo Israa'iil. Israa'iiliyiinta ayaa iyana waxa ay bilaabeen in ay godadka hoostooda ay galaan xilli ay Iiraan ku hanjabtay in ay beegsan doonto Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale la dadgureeyey ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan Mareykanka, kuwaas oo ku sugnaa saldhigga ugu weyn Mareykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.